Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xiisadda Galmudug oo meeshii ugu xumeyd gaartay, hub uruursi ka socda halkaasi, ciidan taabacsan Saadaq John oo gudaha u galay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidan kale oo dowladda federaalk Soomaaliya taabacsan oo iyaguna magaalada u galay. Qoorqoor wuxuu qaadayaa tallaabo halis ah oo la mid ah tii Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xilka looga tuuray. Maxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb? Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Dabaqa ina Damdamle iyo dabaqyo kale oo ku dhow madaxtooyada Galmudug waxaa la saaray qoryaha PKM-yada iyo kuwa kale ee lidka diyaaradaha, iyada oo Qoorqoor uu u muuqdo inuu u diyaar garoobay dagaal buuxa. Ciidan taageersan Lafta Gareen ayaa hanjabaad ka soo saaray doorashada lagu wado Brita inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxayna yidhaahdeen shacabka ay isaga fogaadaan doorashadaas oo ay ugu magacdareen Salbalaar, islamarkaana in la beegsan doono ayay shaaca ka qaadeen. Afhayeenkii dowladdii uu hogaaminayey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Ugaas Xasan, ayaa hanjabaad toos ah soo diray, isaga oo darees ciidan wata, qorigiisana wata ayuu sheegay in dagaal toosa ay la gelayaan kooxahan magaalada Muqdisho ka yimid oo uu ku tilmaamay in xitaa luuqadda ay ku hadlayaan dadka deegaanka aysan garan karin.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliyaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed iyagaana.
Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka socota magaalada Jabuuti, iyada oo munaasabadaasi dadka ka qaybgalaya uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Jabuuti. Wariyaal iyo dhalinyaro kalena xalay waxaa lagu xirxiray magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan waxay ahaayeen kuwo mucaaradka taabacsan oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, halka wariyaashan oo saddex gaaraya iyaguna lagu xiray magaalada Muqdisho. Cabdulxafiid, waa Cabdixafiid Nuur iyo Bulbul iyo Cabdixakiim ayaana lagu kala magacaabaa. Eedeymo kala duwan ayaana loo jeedinayaa. Horey wariyaal ayaa loo xiray, dad kaloo rayid ah oo mucaaradka taabacsanaana magaalada caasimada ee Muqdisho waa lagu xiray. Soo dhawaada daawadayaal, waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xiisadda Galmudug ayaa kasii dartay kadib markii khilaaf uu ka dhex qarxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida wararkeena aad ku daawanayseen shalay ilaa iyo daraad, Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan safaaradaha ayay kala rarteen. Qoorqoorna in la qiyaamo oo la gaado waa uu diiday, waana uu ka booday tareenkii birmada uu madaxda ka ahaa. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muddo ku dhow 4 sano ayuu madaxweynaha la shaqaysanayay. Sharci darro ayuu ku joogaa xafiiska, wuxuuna ahaa nin nabad iyo nolol ah weligiiba. Isaga iyo Lafta Gareen iyo Guud Laabo nabad iyo nolola meeshaan geysay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Xasan Sheekh maxay isku qabteen? Waxay isku qabteen tikitka CJSB, kursigan iyo xir, wakiilka JSB ee guud ee Galmudugna aniga iga dhig, iyo kaama dhigi karo, intaasoo qof baa meeshan joogta. Qoorqoorow, intaad soo hogaamin kartid Galmudug waad soo hogaamaysa, meesha ka baxa. Isla Xasan ayaa ninkan Qoorqoora horey ugu ballan qaaday inuu ka dhigayo madaxweynaha Galmudug mar kale, laakiin Galmudug waa ka xasaasiyad badan tahay maamulada kale ee dalka ka jira.
Dadka dowladda federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan dowladdiisa soo dhisay reer Galmudug ay u badan yihiin, waa Habargidir. Qof kastana wuxuu rabaa dhuunqoys iyo meeshan qof isaga uu rabo in la geeyo ama in isaga la geeyo. Maha Salaada meeshan taagan, waxaa taagan rag kale oo reer Galmudug ah oo uu ku jiro ganacsade Libower Liban Shuluq, meeshanay joogaan. Maha Salaad in loo diidaa la sheegaya isaga xataa oo rajo badan uusan lahayn, laakiin Libower hadda il gaara lagu hayaa. Marka Qoorqoor maadaama uu xaqiiqsaday in Xasan uusan ka helayn wax tigid ah iyo inaan la soo celinayn, dee wadadii uu maray ninkii ahaa Lafta Gareen uu qaaday, ciidan buu diyaarsaday. Dowladda Soomaaliyeed taliyo booliisay magacaawday oo heer federaal oo u qaabilsanaan doona Galmudug, isagana taliyo booliis oo Galmudug oo magacaabay. Dowladda waxay tiri amar lagama qaadan karo ninka ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Amarka waxaa laga qaadanaya wasiirka arrimaha gudaha iyo weli waxaa laga qaadanaya amarka madaxweyne ku-xigeenka Ciid. Marka ninka ah Qoorqoor ciidankii ugu badnaa ee Saleebaanku wuxuu keenay madaxtooyaduu keenay, hubkoodii bay haystaan. Dabaqyada ku dhow madaxtooyadana qoryaha la saaray oo dabaqa Damdamle loo yaqaano iyo dabaqyada kale ee dhaadheer ee magaalada ku yaala ciidan saaran ayaa la arkay. Qoorqoor shalay wuxuu xabsiga dhigay saraakiil ciidan oo madaxtooyada ka tirsan oo uu kaga shakiyey in ay yihiin kuwo oo basaasiin u ah Villa Soomaaliya, islamarkaana qorshihii lagu fashilin lahaa ayuu diyaariyey. Shalay magaalada waxaa gudaha u galay in ka badan 20 tigniko oo wato Cismaan Cali Hudey oo ah taliyo aada loo wada yaqaano, deegaanka laga yaqaano, oo reer Gurceel ah, oo markaasi ciidankaas ay kasoo ruqaansadeen Gurceel iyo Matabaan, gudahay u galeen magaalada. Horeyna federaalka meeshan aad bay ugu xooganayeenoo magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyinka kale, Cadaado, Gurceel, Matabaan, Caabudwaaq, sidaa hore wararkay idinkugu sheegayba federaalka ayaa ku xooganoo ciidan hadda Galmudug oo la sheego meesha jooga ma laha. Marka waxaa sidoo kale magaalada gudaha u galay ciidamo taabacsan Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii muddoxileedkiisa uu dhammaaday, taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir, oo nin Salebaan ah oo ay isleeyihiin Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ciidanka Saadaq Johnna dhaqdhaqaaqyo magaalada ka wadaan. Ciidankii kale taabacsanaa Axmed Cabdikaariyo Qoorqoorna xeendaabka madaxtooyada ayay aada isugu gadaameen, dabaqyadiina qoryahay saarteen, iyaga oo raba inay isdifaacaan haddii xaaladda barakamaley ay gaarto. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la xaqiijinaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu diidayba Xasan Sheekh iyo wuxuu wato, uunan rabo inuu guddi doorasho samaysto, inuu rabo inuu ka shaqeeyo sidii doorasho dadban uu u qabsan lahaa, taasi oo ganafka uu ku dhufanaya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna raba ninkan in meesha laga tuuro. Laakiin doodaha kale ee reer Galmudug ay qabaan waxa ugu waaweyn, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waad ku duuleysaa oo ciidan aad u adeegsanaysaa oo waxaad rabtaa inaad talada ka tuurto isagoo deegaankiisa aad ugu tagaysid. Laakiin Cali Guudlaawe waa nin fiican oo sheekh ah oo waxa ah nin wanaagsan ah, isagoo aad ka leexanaysaa Madaxweyne Xasan oo qabyaaladaad barbaarinaysaa marka leeyihiin. Doodaha markaad fiiriso Habargidirta ay wadaan, marka way kala qaybsameen. Kuwo Qoorqoor caynayaad arkaysa, kuwo ammaanayaad arkaysa, oo waa lagu kala qaybsamay arrintaasi. Laakiin xiisadda Galmudug meel xun ayay maraysaa. Qoorqoor tareenkii waa ka degay. Qoorqoor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wato meeluu iska dhigay. Qoorqoor gudi doorashuu diyaarsanaya, inuu doorasho qabsaduu rabaa. Saleebaankan waxay leeyihin annaga kugu difaacayna meeshan. Marka magaaladan deegaan ahaan waxaa la leeyahay qabiiladii Galmudug dhanna way joogaan. Federaalka Soomaaliya qabiilada kale haday soo dhex maraan, ninkan meesha ma joogi karo. Ciidan hadda la sheego oo uu diyaarsaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta cudud ciidan leh dabcan lama hayo. Waxaa ka ciidan badnaa ninkan oo ka awood badnaa la leeyahay Lafta Gareen. Inkastoo Lafta uusan dagaalamin, haddana Lafta wuxuu haystay ciidan ugu yaraan dadka uu ku caburin karo, siyaasiyiinta uu ku caburin karo haystay. Galmudug ciidamo waa leedahay, laakiin hadda ciidamo buuran oo federaalka la barbar dhigi karo ma laha, daawadayaal, oo Lafta Gareena ka ciidan badnaa. Guudlaawe xataa ciidan ma haysto, waa kaa lagala wareegayba garoonkii diyaaradaha ee Jowhar oo Gorgor ay gacanta ku dhigeen. Marka waxbaa kasoo salag leh meesha ahayd magaalada Dhuusamareeb. Ninkii Qoorqoor ahaana wuxuu u diyaar garoobayaa sidii uu Villa Soomaaliya isaga dhicin lahaa. Wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ahna meeshuu ka saaray, oo wuxuu wataa danihiisa gaarka ah.
Sida hadda muuqan karta. Dhinaca kale, ciidan taageersan Lafta Gareena dhaqdhaqaaq bilaabay. Daawadayaal, ciidamadan taageersan Cabdulcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa ciidan qaab jabhad ah loo soo abaabulay oo wararkayga maalmihii hore aan idinkugu sheegayey. War-saxaafadeed ay soo saareen waxay yidhaahdeen dadkan deegaanka waa inay ka fogaadaan meelaha la leeyahay doorashaa ka dhacaysa. Waxay yidhaahdeen doorashadan Salbalaara wadata, Muqdishaa laga keenay, dadka deegaanka shaqo kuma laha. Maamulka sharciga ah ee jira waa maamulka Lafta Gareen uu hogaaminayay, iyadoo dhowaana aad daawateen Lafta Gareen oo leh madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed waa aniga, wixii xoog lagaaga qaatana xoog baa lagu raadsadaa, wixii sharci lagaaga qaatana sharci baa lagu raadsadaa. Koonfur Galbeed xoog baa layga qaaday, xoog baana ku raadsanay. Haddaba daawadayaal, waxaa soo hadlay Ugaas Xasan oo ah afhayeenkii Koonfur Galbeedii talada laga tuuray, Lafta Gareenna uu hogaaminay. Wuxuu yidhi dadka deegaanka waxaan ka rabaa ciidankooda inay soo dhaweeyaan oo biyaha iyo caanaha iyo cuntada ay kusoo dhaweeyaan. Meeshaas anagu waan kusoo soconaa, kooxahan meesha joogana waan iska saaraynaa, waxba nooma hayaan. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi waxaa la joogaa xilligii dadkaasi meel layska dhigi lahaa. Ugaas Xasan waxaan arkaynay isaga oo hubna wata, tuutana wata, rag kalena ay la socdaan. Waxaan sii arkaynay muuqaal kaloo iska soo duubay mooto faycona nin kale oo wato la socdo. Waa nidaam jabhadeed oo ay diyaariyeen, weerar inay ku yihiin magaalada Baydhabo ayna sheegeen. Ninka ah Lafta Gareen iyo sodogiisana hawshan hogaaminaya, Taliya Shub. Haddaba marka Ugaas Xasan markii muuqaalku uu iska soo duubay kadib, ammaanka aad baa loo adkeeyey. Waxaa la leeyahayba taliya ku-xigeenkii garoonka miya aday mas-uul oo amniga qaabilsanaa xataa goostay oo 30 askari la goostay oo ciidanka Lafta Gareen u goosteen waan maqlayay. Maalin kastana ciidan baa goosta oo u goosta dhinaca Lafta Gareen aan maqlayay. Waa kan Ugaas Xasan oo arrimahaas ka hadlay.
Galbeed guud ahaan, gaar ahaana reer Baydhabo, waxaan leenahay dhiirogeliyaa ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh oo qaarkood balaadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudirir cid walboo ku dhimata gurigeeda ayadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Waa Ugaas Xasan, afhayeenkii maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdulcasiis Lafta Gareen uu hogaaminaya. Hadalkiisa waa cad yahay, waad maqlaysaan. Si toos ayuu u yiri meesha Hawiyaha maamulaya, mana ogolin dabcan qofka fahmi kara. Xiisada marka meesha ka taagan berito oo 10-ka bisha ah waxaa la rabaa in laga qabto doorasho Villa Soomaaliya ay wadato magaalada Baydhabo. Aadan Madoowaana madaxweyne oo waa lasii ogyahay, waa la dhaarin doonaa oo keliya. Marka daawadayaal, meeshii Koonfur Galbeed ahayd xiisadaasaa ka taagan. Dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa inay qaadaan nimankiina aad baa looga baqdin qabaa. Nimankan Koonfur Galbeed ahna dadka deegaanka intooda badanba kuma qanacsana laleeyahay doorashadan Villa Soomaaliya ay wadato ee halkaasi ka socota, iyaga oo leh doorashada dadka deegaanka haddii aanan lagu soo celinayn wax shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Marka xaaladda horta halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa ka socota wadanka Jabuuti, waxaana ka qeybgalaya madax badan oo Geeska Afrika isaga kala yimid. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markii lixaada dib loo doortay, muddo ku dhow 30 sano ayuu hogaaminayaa wadanka Jabuuti. Waxaa loo arkaa keligii taliye dhibaato fara badan ku haya wadanka Jabuuti oo isaga iyo qoyskiisa oo keliya ay qadeeyaan, halka dad kale ay u arkaan dalka Jabuuti inuu horumar badan ninkan gaarsiiyey, inuu wanaag badan ka sameeyey. Ismaaciil Cumar Geelana aabihii ee Geeska Afrikaba uu yahay ku tilmaamayaan. Munaasabadan dadka ka qeybgelaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi si toosa isaguna khudbad uga jeediyey halkaasi, islamarkaana ka hadlay Ismaaciil Cumar Geelle iyo waxqabadkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga saaxiibtinimo fog ayaa ka dhexaysa.
Waxaana loo arkaaba talooyinka uu wadanka ku maamulayo intooda badan inuu kasoo qaato madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana looga shakisan yahayba dhaqdhaqaaqyada hadda uu wada Xasan Sheekh Maxamuud inay qeyb ka yihiin isku dayadiisa ah in sida Jabuuti loo maamulayo uu Soomaaliya u maamulo. Dhinaca kale, wariyaal iyo dhalinyaro ayaa saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan loogu xirxiray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul, Xaafid Nuur iyo weriye Cabdixakiim oo saddexdooda wariyaal magaalada Muqdisho laga yaqaana ayaa xarigaasi loo sababeynayaa falal dowladda kasoo horjeeda inay sameeyeen. Xaafid Nuur waa marka saddexaad oo la xirayo. Dhowr toddobaad ka horaa lasoo daayey, ka hor waa lasii xiray, maxkamadan lama geyneynin. Laakiin maalmo ka hor ayaan arkayay wiilkan Xaafid Nuur ah muuqaal kilib baraha bulshada qabsaday oo doodo baraha bulshada ka socday oo dood adiga oo dad isugu yimaadeen uu ka qaybgalay, uu yiri: "Hadda haddii lagu xiro, warqadaa lagaa saxiixaya. Haddii weriye aad tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama sheegi kartaa lagu leeyahay, tintaa lagaa jarayaa, xabsina waa lagu gelinaya, kadibna waa laiskaa soo deynayaa." Wuxuu yiri sidoo kale weriyaal la qabtay aa jirta oo saldhigga marka la geeyey masaajid la dhex fariisiyey, kadibna la iska soo daayay. Matiya loo qabsaday lama yaqaano. Maxamed Ibraahim Bulbul hadda wararka aan helayo waxay sheegayaan in loo haysto warbixin lagu qoray wargeyska The Guardian ee caalamiga ah oo adduunyadao dhan ay aragtay, oo lagu leeyahay Sacdiye Bajaaj waa la qaawiyey, muuqaalaana laga duubay oo laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa muuqaal ka duubeen. Warbixintaas inuu asaga qoraa la sheegayaa, taas ayaana loo haystaa wararka qaar ay leeyihin. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya maysan sheegin wax loo haysto. Sidoo kalena wiilkan kale Cabdixakiin lagu magacaabay, wariyaasha Muqdisho ka mid a, weliba ka howlgala Somali Cable, ayaa isaguna la haystaayo warbixino dowladda ka dhana inuu diyaariyey ayaa lagu haystaa. Marka maalin ka hor waxaa la xiray gabar Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo iyaguna Shabeelle TV iyo idaacado kale ka tirsan oo markaasi loo xiray maxaad u tabinaysaan dadka dhulka laga burburinayo iyo maxaa hawshan u sameynaysaan wax lamida ayaa lagu xiray. Xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu xiray dhalinyaro haldoor ah oo Muqdisho kasoo jeeda oo mucaaradka taabacsanaa oo lahaa: "Xasan oo waqtigaaga waa dhammaaday, meesha kasoo bax, Xasan oo sidaan ha sameynin." Amarka madaxweynaha Soomaaliya in lagu xiray ayaa la sheegaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa si adag arrintan uga hadlay, wuxuuna yidhi: "Amarka madaxweyne Xasan lagu xiray, tan waxay abuureysaa," uu yidhi, sii kala fogaansho, in qalalaaso wadanka uu galo, waa in la soo deeyaa, uu yidhi. Laamaha ammaankana digniinaan u dirayaa, waa in Xasan Sheekh Maxamuud uusan u adeegsan in la caburiyo saxaafadda, saxaafaddana waa xur, ayuu leeyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo xubno kaloo mucaarad ahna arrintan ay ka hadleen oo si weyn ay u cambaareeyeen. Marka daawadayaal, xaaladda ayaa halkaas maraysa, iyada oo wariyaashaas maxkamad in la geyn doono in kale aan la garanayn, sababtoo ah dowladda dhowr jeer ayay wariyaal xabsiga u taxawday, kadibna waa layska soo fasaxay marka maalmo ay xirnaayeen ama saacado ay xirnaayeenba. Bahda saxaafadda Muqdisho ayaa culays badan la kulmaya xagga Villa Soomaaliya marka la fiiriyo, heer markii dowladdan ay timid loo diiday xitaa mararka qaar in magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan ay dadka ku dhex wareystaan oo Trebian iyo Sabian dhulkan ay iska tagaan oo wariyaasha ay soo duubtaan wixii macluumaad ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aadna la joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanadeen.